Marna ma isweydiisay adiga faamilkaaga booskaad ku jirtid saameyntuu kugu yeeshay? Anigu curad baan ahay. Saameynta igu yeeshayna waxa weeye, oo waayahan dhaweeto aan garwaaqsado oo aan fahmay, waxa weeyaan in aan anigu marnaba nafsadeeda hormarin karin. Maxaan ula jeedaa? Lasay tusaale yariso fudud baan kusoo qaadaya. Haddii aan maanta damco inaan funaanad soo gato, waa funaanad yara. Number one, waa ka labalabaynaya oo funaanadaas marka hore inay maskaxdeeda kusoo dhacdaba dembi ku dareemayaaba, ama warraba inay maskaxdeeda kusoo dhacda nafsadeeda wax usoo iibso. Ama dhahna waan go'aansado, labalabaynta waan ka adkaasa, waan go'aansaday inaan funaanada aan soo iibsado, nafsadeedan ku qancinaya baahi weyn ay jirto igu khasbaysa in funaanada aan soo iibsado. Funaanadii waan go'aansaday inaan mallkii tago, dukaankii tago, aan funaanadii soo iibsado. Beautiful, waa arrin wanaagsan. Marka intaan iibsanayo gudaheeda labalabaynta weliga ma istaagayso, waan isweydiinayaa. Maantana waxaan fiirinayaa tan qiimaheeda ma u qalanta, ma iska daysaa lacagtan, wax kalaa loo baahan yahay, walaalka wax u baahan, walaasha wax u baahan, faamilka wax u baahan, qaraabada wax u baahan. Kun su-aalo baa isweydiinaya. Marka intaa laga soo gudbo oo ay gaarto inaan fanaanadii iibsaday, daqiiqadaas baa waxaa ay biloomanaysaa guiltigii iyo dembiga ugu weynaa inaan dareemaya. Hadda isdhahayo, maxaa kugu wato iibsanaysay? Maad iska daysid? Wax kalaa loogu baahnaa, wax kalaa lagu qaban karay. Markaas iisoo baxaysaa baahiyo fara badan oo la qaban lahaa oo lacagta anigu fanaanada aan ku qatay lagu qaban lahaa. Halka iyaguma istaagayso. Fanaanada waxaan bilaabayaa inaan qariyo. Marka waan qarinayaa fanaanadii, bac madow iga gad baan ku dhahaya, bac madow baa laysiinaya, bacda madow baan ku ridaya, waan qaadanaya, xaafadda waan iska qarinaya, waa tagaya, borsayda ku ridaya. Maalmo ka bacdi waa lasoo baxaya, isla markaas lama soo baxayo. Maalmo ka bacdi marka lasoo baxo, haddii qof idhaho, "Oh, maasha Allah, fanaanad qurux badan baa soo gadatay," nabar baa inuu umadaya oo malaynaysaa, like inuu qofkan ogaaday ceeb iyo sir anigu aan qarinaya, aan rabin in banaanka ay usoo baxdo. So waayii dhan ma fahansaneen, waxaan dareemayay inay tahay waxaan wax normal oo dadko dhan ay dareemaan, balse waxaan ogaaday in arrinkan ay saameyn weyn ku leedahay barbaarintayda anigu qaabkaan usoo barbaaray, khaasatan booska anigu aan ku jiray. Waana midda maanta raba muuqaalkan gudihiisa inaan kugu fahansiiyo culayska uu xambaarsan yahay qofka curadka faamilkeeniini ah, iyo haddaad adigu curad tahay dhibaatada ay xambaarsan tahay booskaasi. Faa'iidadeeda wuu leeyahay, laakiin wax kastaba khasaaradeeda ayay leeyihiin. Booskaas iyo maanta saameynta uu leeyahay ayaan isla fiirinayna, aan ugu magac darano the eldest child syndrome, saameynta ama syndromeka ama calaamadaha ay leedahay qofka curadka ama faamilka curadkiisa. Number one, waxyaabaha isku arkaysa waxaa ka mid ah haddii ay noqoto inaad faamilkaaga, walaalaha, cidda markaa kula dhalatay, asxaabtaada, qaraabada, haddii aad wax u gadaysid ama iyaga waxaa siinaysid, maasha Allah, beautiful, dareen waxaad dareemaysaa aad iyo aad u qurux badan. Waa farxad baad ku dareemaysaa, raynrayn baad ku dareemaysaa. Yes, because waxaad dareemaysaa inaad tahay useful, qof faa'iido leh inaad tahay baad dareemaysaa, useful inaad tahay baad dareemaysaa. Laakiin ma noqoto inaad adigu nafsadaada wax usoo gadatid, nafsadaada wax usoo gadatid, guilt iyo dembi baad dareemaysaa, inaga caloosha ku xanuunaysa camal, culays baa adigoo dhan dusha kaa koraya. Waxaa maskaxdaada ku tusaysaa kun waxyaabood ood adigu lacagta ku qaban lahayd meeshaad adigu nafsadaada wax ugu soo iibsanaysa. Maxaa kaa khaldan walaalkaa oo fanaanad la'aan? Mayees waa oga walaalkaa 15 fanaanadood buu haystaa, laakiin adigu laba fanaanad baa haystaa, laakiin tii 16aad baa ka qiimo badan taada adigu soo gadanaysid. Why? Maxaa kugu watay? So marka ay noqoto inaad nafsadaada wax usoo gadatid bes wey, waxaad dareemaysaa laakiin inaad adigu something wrong, inaad wax samaysay oo khaldan ayaad dareemaysaa, dembiga ugu weyn ayaad dareemaysaa. So mala waxay isweydiinaysaa, waxaan xaggee ka imaanaysaa, xaggee ayay ka imaanaysay? Fahan, markaad adigu carruurta ahayd qaabkaad usoo barbaaraysay, carruur baa kaa yar. So waxyaabaha lagu baraya waxa weeyaan in aad adigu mar kastaba aad noqotid qofka sacrifice-ka sameynaya, qofka mar kastaba baahidiisa ka hormarinaya caruurta, walaalaha baahidooda mar kastaba ka hormarinaysa adiga taada. So adiga taada dib ayaa la geenaya. Number one, inaad mar kastaba sacrifice samaysid. Number laba, waxaa lagu barayaa inaad mar kastaba adigu tahay the helper, qofka wax caawinaya. Walaalkaa waxaa ka qaldan waad caawinaysaa, walaashaa waxaa ka qaldan waad caawinaysaa, faamilka wax yar ka qaldayan waad caawinaysaa. Adiga micnaha identitygaaga iyo qeexitaankaagii oo dhan xilliga caruurnimada waxaad ahayd qofka usefulka, qofka faa'iidada faamilka ku leh, like faa'iido ayaad haysay. So markaad adigu muddada aad wadi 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 wadi, shaygan saameynta ay kugu yeelanayso waxa weeyaan, waana ku sheegay marar badan, caruurnimada markii aad caruurta aad tahay, khaasatan da'da 5 sana aad ka yartahay, 6 sano, 7 sano meelaha aad jirtid, scriptiga waa markay kuu qormanayso waxyaabaad adigu aaminsanayd markay kuu qormayso weeyaan, oo aad ka aaminsanayd nafsadaada, ka aaminsanayd dadka kale, ka aaminsanayd adduunka, ka aaminsanayd futurekaaga, dhammaan waxyaabahaas oo dhan xilligay kuu qormanayaan weeye. So tan waxay ku baraysa waxa weeye adiga qiimahaagu wuxuu ku xiran yahay waxa weeye faa'iidada aad leedahay.
Sacrificeka aad samaynaysid, caawimaadda aad bixinaysid. So marka marar badanna waxaa arkaysaa haddii aad khaasatan tahay ubad ama curad shaqada loo diray qabanaya in lagugu ammaanayo. So hadda waxaad baratay waxa weeye qaybtaas adiga kaa mida oo caruurnimada, qaybtaas adiga kaa mida waxay baranaysaa waxa weeye qaabkan anigu jacaylka ku helayo waxa weeye inaan noqdo useful, wax faa'iido leh, inaan noqdo helper, qof wax caawinayo, inaan noqdo caretaker, qofkii family-ga daryeelayo, inaan sacrifice sameeyo. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha anigu aan safeka ku dareemayo, waa qaabka aniga laygu jeclaanayo. So markaas aad waxaad gelaysaa heshiis adigu aadan go'aansanayn, aada go'aansan, heshiis aanan qornayn ayaa dooranaysa. Heshiiskaasna waxa weeyaan qiimahaygu wuxuu ku xiran yahay faa'iidadeyda ama faa'iidada laga helayo. Anigu waxaan ahay qofkii sacrifice ka bixinaya, anigu waxaan ahay qofka wax caawinaya. Heshiiskaas baad adigoon ogeyn, meelnana kuma qoran, heshiiskaas baad saxiixaysaa. So heshiiska markii aad saxiixidid, then conscious scriptigaagu waxa weeye "My needs come last." Aniga baahidaydu waxay imaanayso waxa weeye aakhirka, waa marka ugu dambeysa imaanaysa. Roleka adigu aad qaadanaysid ama booska aad qaadanaysid ka curad ahaan waxa weeyaan is to take care of others, inaad dadka kale, caruurta, walaalaha, dhammaan waxaasoo dhan inaad daryeeshid. So rolekaas baad qaadatay, booskaas aad qaadatay, heshiiskaas baad saxiixday. Heshiiska markaad saxiixdin, waxyaabaha ugu badan aan uga hadalno lixda marxaladood ee barashada nafsadda, lixda marxaladood barashada nafsadda, khaasatan stage one-ka, marxaladda koowaad, waxa weeye in adigu aadan ka koobnayn hal qof ee aad tahay parts, qaybo kala duwan ayaad ka kooban tahay. Parts kastana, qayb kastoo adiga kaa midana waxay leedahay belief script. Belief script waxay aaminsan tahay ayaa jira. Okay, belief script waan kugu dhahay. Belief scriptiga waxa weye waa waxay aaminsan tahay ama rules ay raacaysa weye. So rulekan ah "My needs come last", aniga baahideyda dhammaan waxay imaanaysaa aakhir bay imaanaysaa, iyo rolekayguna waxa weeyaan inaan dadka kala daryeelo. Ruleskaas iyo shuruucda waxaa qaadanaysa qaybtan adiga ka mid ah oo loo yaqaano the caretaker, qaybtaas. So qaybtan shaqadeedu dhan waxa weeye inay adiga booska kugu hayso, in shuruucdii iyo heshiiskii aad saxiixday xilliga carruurnimada aad saxiixday, heshiiskaas in ay kugu ilaaliso. Midaasaa kugu ilaalinaysa. So maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa weeyaan maanta dhan waxay kugu celcelinaysaa "Take care of everyone", qof kastaba daryeel, "Be responsible", noqo qof responsible oo mas-uuliyadda xambaari kara, qofna yuusan dhulka ku dhicin, "Don't let everyone down." Okay, "Put them first", iyaga hormari, dadka kale hormari, walaalaha hormari. Dhibaatadan waxa weeye waxay noqonaysaa waxaad ku fahanaysid, waxaad maanta ka celcelinaysid, waxaad aad ku dareemaysid inay tahay wixii adiga kaa turjumaya, wixii adiga ku qeexaya identitygaaga iyo qofnimadaada xambaarsanaa. Because qaybtana waxay noqonaysaa, qaybtan the caretaker loo yaqaano ayaa waxay noqonaysaa qaybtii adiga awoodda ku haysay. Dhibtuna waxa weeyaan waxaan uga hadalnaa stage one-ka ayaan zaaid iyo si fiican ugu sharxay stage one-ka ama marxaladda koowaad si fiican ugu sharxay. Waxa weeye qaybahan oo dhan, parts kastoo adiga ka mida, dhammaantood waa inay adiga ku hoos yimaadaan, ma aha inay qayb iyaga ka mida ay adiga ku maamusho. So haddii qaybtan adiga ku maamusho, waxaa arkaysaa inay iyada ku go'aaminayso waxay iyadu sax u aragto. Iyaduna maxay sax u aragtaa? Waxay sax u aragtaa waxa weye rulekii ay aamintay oo ahaa my role, anigu shaqadeeda waxa weeyaan inaan dadka kala daryeelo, aniga baahideydana comes last, baahideedu aakhir ka imaanaysa. Markaan dadka kaleo dhan baahideedu daryeelo ayay baahideedu dambe imaanaysa. Dhibta waxa weeye, su-aasha meesha taalana waxa weeye, dadka kale baahidooda miyay dhamaataa? Waa maya. Weligeeda qof biniaadana baahidooda ma dhammaanayso. So waxaad arkaysaa aakhir in aad waa ka hadli doonaa khasaarooyinka ay leedahay, balse waxaa muhiim inaad fahantid adiga part, hal part oo kamid a, part ka mid a adiga haddii xoogga kuu qaato oo qaybtan adiga ku maamusho, waxaad arkaysaa in ay iyadu waxay aaminsan tahay ay kugu maamulayso. Maha waxa saxda, maha waxa sida wanaagsan, because dhammaanteen waan ogsoonahay "Walinafsika calayka xaq", nafsadaadu xaq ayay kugu leedahay. Dhammaanteen waan ogsoonahay inaad nafsadaada daryeeshid waa muhiim, waan ogsoonahay. Laakiin qaybtan ba adiga ku maamulaysa. Qaybtanna waxay ruleka aaminsan tahay wax weeye dadka kale iga horeeya, aniga baahideeda aakhir bay imaanaysaa. So iyadaa ku maamulaysa. So partigaana ku maamulaya. Maxaa soo haray? Part labaad baa jirta. Partigan waxa loo yaqaanaa the neglected self. Qaybtii labaad weeye neglected self. Waxa weeye qaybta adiga nafsadaada dayacneyd weeye, waa nafsadaadii dayacneyd weeye qaybtani. So waxaa arkaysaa qaybtan ma aamusayso. Mar kastaba cod hoose oo adiga kugu jira waa dareemaysaa, cod hoose oo tabar daran, daciifa inuu hadlayo mar kasta waa dareemaysaa, ku dhahaya: "Adba baahi baad leedahay, waxbaad u baahan tahay, sheegaanaad u baahan tahay, kanaad u baahan tahay, ma waxaan gadatid, ma waxaan samaysid." Waa cod daciifa, waa dareemaysaa in laga awood badan yahay. Marmar dhifu soo kacaa, wax badanna ma qaban karo.
Hadduu xataa soo kaco oo kuu khasbo inaad wax qabatidna, isla markiiba guilty iyo culays baa dusha laga saaraya. Waayahan dhan ma soo baxayo. Sometimes waxaa dhici karta maanta intaad baxdid inaad shaati soo gadatid. Shaati waa wax yariisa, wax yariisaan kala hadlaya, simple fudeedka kala hadlaya, wax weyn xataa maaha. Shaati inaad soo gadatid, markaasaad waxaad leedahay, "Waayahan dhan wax ma gadanay," because adiga 2 asbuuc ka hor baa shaati soo gatay. "Maalmahan dhan wax ma gadanay, macquul maaha inaa maalmaha wax gato," because codkaasaa maa dhaweyta soo baxay. Ilaa ay hadda lama rabo in maalmahan dhan muuqiisa la arka, lama rabo. Meeshaada ku jir, hanagu soo bixin. Waa dhaweytaan ku ogolaanaa soo baxdid, shaati baa iibisay, ha ku anfacda shaatiga, fadhi meeshaada. So guilty baad dareemaysa haddaa 2 maalin isku xigta intaad baxdid shay iyo shay aad soo gadatid bes weeye nafsadaada. Ama intaad baxdid makhaayad tagtid, sharaab aad jeceshahay ama waxaad jeceshahay soo iibsato, nafsadaadu jeceshahay, bes weeye. Wax lagu leeyahay, "Ma xasuusataa bishii lasoo dhaafay markay bisha 5ta ahayd? Yaa waa adigii jalaatada aad jecleed soo gatay, waayba hadda usoo baxaysa?" So waxaa arkaysaa qaybtan in la celinaya maanta dhan, hoos lagu hayo. Yaa hoos ku haya isweydiinaysaa? Yes, qaybtii kale oo the caretaker ahayd, qaybtii daryeelka waday, qaybtan way adiga ku maamulaysay ba haddii qaybtan soo baxdaba aamusinaysa, guilty iyo culays dusha ka saaraysa oo leedahay, "Mar dambe hanugu soo bixin." Waana sababtaad adigu mar kastoo aad adigu damacdid inaad shay soo gadatid ama nafsadaada wax u samaysid, daqiiqadaad u samaysid, meeshaad farxad dareemi lahayd guilty baad dareemaysaa, because qaybtan adiga kaamida oo roolka iyo waxyaabihii aaminsaneed kugu maamulaysa oo adiga maamulka kuu haysay, okay, managerka kuu noqotay ba waxay diidaysaa qaybtan inay ebid banaanka usoo baxdo. So markaad adigu nafsadaada wax soo gadatid, waa reasonka iyo sababta adiga guiltyga iyo dembiga aad mar kastaba u dareemaysid. So dhammaantood waxyaabahan dhona waxay wataan the shadow ama hadhkii. Hadhkuna waxa waaye qaybta adiga kaa mid oo aad qarisay oo mar kastaba ku daba soconaysa. Qaybtan culayska wadata weeye, culayskan wadata. Qaybtan waxyaabay aamintay waxa weeyaan oo mar kastaba isweydiinaysad adigu su-aasha ah: "If I'm not the giver," haddaan anigu wax bixinayn, "if I'm not the fixer," haddaan anigu wax hagaajinayn, wax toosinayn, qof daryeelayn, haddii aanan anigu the responsible one ahayn, "who am I?" Yaan ahay? Because haddaan maanta kugu dhaho, "Wareeri, jooji culayskan faraha badan dusha iska saaraysid," su-aasha isweydiinaysid oo qof kastaba isweydiinaya waxa weye, dan yaa rabtaa inaan noqdo haddaan anigu booskayga ceshanayn, booskayga ilaashanayn, waan sacrifice sameynayn, aan mar kastaba familykayga hormarinayn? Then maxaad rabtaa inaan noqdo? Maxaad rabtaa inaad noqdo? Waa su-aasha quruxda badan oo qof kastaba uu curada uu ku weydiinayo. Waa su-aashaan anigu ilaa iyo hadda sometimes maskaxdeeda kusoo dhacda aan isweydiiyo, because aan kuu sheegay, ilaa iyo hadda waa problem anigu aan ku dhibanahay, aan wado wadadii aan ku jiro aan kaga caafimaadi lahaa. Sometimes hadda nafsadeeda waan u ogolaadaa iyadoo codkaas igu qaylinayo, codkan isagoo igu qaylinayo oo guiltyga iyo dembiga igu wado, baan haddana u dulqaataa, neefsasho sameeya. Waan u ogolaadaa codkan inuu qaylqayliyo sometimes, qaybtana ay soo baxdo oo maanta soo saaraya, maalin labaad soo saaraya, maalin saddexaad soo saaraya, maalin afaraad soo saaraya, maalin shanaad soo saaraya, ilaa ay qaybtani awood ka yeelato, ay banaanka usoo bixi karto, aysan wax dembiya lagu dareensiinayn in ay baahidayda aniga ay ka fakarto. So marka waa kaas. So qaybtan waxay ku weydiinaysaa, "Anigu yaan ahay?" So cawaaqibta iyo dhibaatada ay leedahay oo aad ka dhexlaysid haddaad adigu nafsadaada hormarin, haddaad culayskan curadka booska uu ku siiyo roolkaas iyo qaybtan adiga ku maamulaysa aad u ogolaatay cimrigaaga inta ka dhiman in ay ku maamusho, qaybtan cimrigaaga inta ka dhiman inay ku maamusho, haddaad u ogolaatid nafsadaada, saameynta ay kugu yeelanayso wax weeye: number one, emotional exhaustion, inaad shucuur ahaan u daalaysid, shucuur ahaan u daalaysid, because dhibaatada waxa weeye bini aadan dhibaatadoodu ma dhammaato, culayskoodu ma dhammaado, baahidoodu ma dhammaato. Raaligelin inaad bini aadan raaligelisidna wax macquula oo ebid aad gaaraysid maaha. Qaayatun rida annaasi qaayatun laa tudrak, rida annaasi qaayatun laa tudrak. Raaligelinta bini aadanka waa baahi aanan ebid la gaarin. Wax aad gaaraysa ama hadaf aad weligaa gaaraysid maaha. Shucuur ahaan baad u daalaysaa, waad daalaysaa. So waa role ama heshiis aad qaadatay markaad 7 jirtay ayaa maanta markaad 37 jirtid ku ceejinaya. Booskii aad 7da sano ku qaadatay baa 37daadii ilaa iyo hadda ku ceejinaya, because intaas keliyaad aaminsantahay inaad adigu tahay. Booskaas la-aantiisna ma isqeexi kartid. So nafsiyan baad u daalaysaa. Labo, financial drain, dhaqaale ahaan baad u dhammaanaysaa, dhaqaale ahaan baad u dhammaanaysaa oo zero tagaysaa, because dadka baahidooda ma dhammaato. Mar labaad iyo mar saddexaad kana dhibaato u baahan. Waxaad arkaysaa marka aakhir inaad meel cidlaha kusoo dhacaysid, meeshaad adigu dadka problemkooda xalin lahayd inaad adigu baahi noqotid. Sababtuna waxa weeye weliga ma aadan baran inaad adigu wax qaadatid.
Hataa iska daadan inaad nafsadaada siisid. Hadduu qofku ku dhaho, "War waa ku caawinaya, deyn baa lagu leeyahay," tusaale kale qof walaalka ama ehelka ku caawinaya, inaad xataa tiraahdid, "Ha lay caawiyo oo arrinkan ha layga caawiyo," afkaaga ma kasoo baxayso, because ma aadan baran sida wax loo qaato, ma aadan baran sida wax loo receive gareeyo. Haddii wax lagu siinayo inaad dhihi kartid "Thank you" maadan baran, because waxaad aaminsan tahay qaabka keliya adigoo qof bini aadan aad qiimo ku leedahay in ay tahay inaad adigu wax bixisid keliya. Inaad wax qaadatid liidnimaad u aragtaa. Saddex, hidden resentment, ciil iyo cuqdad baa kaa buuxsamaysa. Ciil iyo cuqdad sababta kaaga buuxsamaysa waxa weeyaana because bini aadanka, saan kuu sheegay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan kugu celinaya, baahidooda ma dhammaato. Soo beri markii adigu aad baahatid, adiguna aad diiday in lagu caawiyo, ciil iyo caraa gudaha ka buuxsamaysa. Waxay isweydiinaysaa, maxaa aniga like intaasoo sanaan anigu u sacrifice gareeya dadkan, qof wax isiinaya ma jiro, qof qabanaya garab qabanaya ma jiro. Haddana resentment iyo ciil kale kaa buuxsami kara nooc kale ah, because dadku waxay u barteen adiguna booska isgeynaysid wax weye everydayna qaabka kaliya isku qeexaysidna wax weye inaad adigu tahay qofka wax bixiya. So dadku waxay bilaabayaan inay kaa fishaan, in lagaa fishaa la bilaabaya. So haddii lagaa fisho oo lagaa waayana, adigina waxaad isweydiinaysaa, dadkuna waa ku nacayaan, adigina waxaad isweydiinaysaa, waa maxay dadkan baahan maanta dhan? Anigu cimrigaygu dhan waxaan ku qaadanay inaan wax bixiyo, cimrigaygu dhan waxaan ku qabanaya dadka problemka inaan wado. Yes, wax waad bixinaysaa because waa waxaad baratay, waa qaabka keliya aad ku dareemaysa inaad qiimo leedahay. Maadaama aad useful tahay, qaabkaas keliya qiimo ku dareemaysa. Waa inaan wax qabtaa, waa inaan sacrifice sameeya, waa inaan dadka daryeelaa. Laakiin gudihii ciil baa ka dareemaysa because dadka baahidooda ma dhammaanayso, weli way soo socdaan, waa ka nasii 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 bay ku hayaan, adiga weli waad wadaa. So marka ciil iyo cuqdad baad u dhimanaysaa. So marka xaqiiqda saxda waxa weeyaan in aad nafsadaada daryeeshid. Inaad nafsadaada daryeeshid selfish ma ahan. Taking care of yourself is not selfish. Inaad nafsadaada daryeeshid ma ahan in aad tahay qof selfish oo danaysta. So waxaa lagaa rabaa kow waxaad ka bilaabaysid waxa weeye xalka koowaad, xarigan jar. Marka ugu horeysa xarigan jar oo aad aaminsan tahay daryeelka nafsadu waa selfishnimo, because daryeelku nafsada selfishnimo ma ahan. Selfishnimo waxa weeyaan qofka tiisa keliya ka fakaraya, danayste. Inaad taada ka fakartid danaysto kaama dhigayso, ee waxay kaa dhigaysaa qof balance ah, qof balance ayay kaa dhigaysaa. So hasaad hataa rabto wax u bixisidna, saad wax u bixisidna waanaad wax heli kartaa, because cid wax heli karta wax isu ogol baa wax bixin kartaa. Soosan adiga ceelkaagu u dhammaan. Sometimes ceelkaaga wax sii, daryeel ceelkaaga. Haddaad ceelka daryeelin, wuu baaba'aya, wuu dhammaanaya, wuu daxalaysanaya. Okay, xasuusowna adiga nafsadaada xaq bay kugu leedahay, jirkaagu xaq buu kugu leeyahay, caqligaaga xaq buu kugu leeyahay, mindkaaga, maskaxdaada xaq bay kugu leedahay, laabtaada iyo qalbigaaga xaq buu kugu leeyahay. Inaad nasataad u baahan tahay, inaad nafsadaada daryeeshaad u baahan tahay, inaad nafsadaada wax u ogolaatid baad u baahan tahay. Yes. So ilaa hadda anigu waxyaabaha aan baranaya ka mid tahay. Waxaan xasuustaa qof dhalinyara mar ila soo xiriiray, raba inuu programkan ee barashada nafsadda, lixda marxaladood ee barashada nafsadda, uu kusoo biiro. Mudday ku qaadatay inuu kusoo biiro. Kabacdina waan wareysta, waxaan ku dhahay, "Maxaa kaa hor istaagnaa?" Soo yiri, "Mar kastoo lacag isoo gasho aan raba inaan programka kusoo biiro, isla markiiba waxaa niyadeeda kusoo dhacaysa, isla markiiba daqiiqada, isla markiiba waxaa niyadeeda kusoo dhacaysa lacagtan familka u baahan." Saa waxaan weydiiyey, "Okay, curad miyaa tahay?" Soo yiri, "Yes, curad baana." Saan ku dhahay, "Normal weeye, normal weeye waxyaabahaas dareemada inaad dareentid." So inaad adigu nafsadaada daryeeshid, yes, inaad laabtaada iyo caqligaaga iyo mindkaaga iyo adiga jirkaaga everywhere xaq buu kugu leeyahay. Aakhirana waa lagu weydiinaya, walinafsika calayka xaq. So daryeeltaada saa dadka kale tooda u daryeeshid. Haddaad taada daryeeshidna, micnaheed maa inaad dadka kale tooda dayacday. Inaad dadka tooda daryeeshid, faamilkaaga, qaraabadaada, ehelkaaga inaad daryeeshid waa wax qurux badan, waa wax qurux badan. Laakiin waxa kaa caawinaya, kuu fududeynaya, waa inaad taada daryeeshid. Soomaalidu waxay dhahdaan, "Tiisa daryeela, tukala ku dara." So waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan in aad rolekan iyo waxyaabahan aad baratay, rolekan ama booskan oo hadda aad soo qaadatay oo ah inaad adigu caretakerka aad tahay, qofka wax daryeelaya, qofka wax ilaalinaya, qofka wax sameynaya, rolekan inaad ka dhex baxdaa la rabaa maanta ka bacdi, because wuu ku ceejinayay, naqaskuu kugu xirayay, naqaska ayuu kugu xirayay. Ka badan baad noqon kartaa, ka badan baad awoodaa. So rolekan inaan ka baxna ayaan ku dadaalaynaa biidn Illahi tabaaraka watacaala. Loo baahan yahay inaad ku dadaashid. Qaabka ugu dadaalaysanna insha Allah wax weye inaad mar labaad qortid scriptigii ama wixii maskaxdaadu aaminsanayd. Waayo waxaan kuusoo sheegay inuu jiro role, rolekan ama qaybtan adiga inay ku maamulayso, qaybtan adiga ku maamulayso, waxyaabay aaminsan tahayna waa kuusoo sheegay. So waxyaabaha inaad dib u qortaa la rabaa.
Markastoo aad guilty dareentid, inaad fahantid in qaybta adiga kaamida ay adiga kugu qaylinayso, ku leedahay khalad weeye, heshiiskii aan galnaa ka baxday. Balse heshiiskaas adigu diyaar uma ahayn waagaasna, caqli aad ku saxiixda ma aadan lahayn. Heshiisaas ku khasbaneed bay ahayd, because qaybtani waxay ku dadaalaysay, waxay ahayd qaybtan waxay ku dadaalaysay inay adiga ku badbaadiso, waxay ku dadaalaysay in adiga lagu jeclaado. Qaabka keliya lagugu jeclaan lahaa xilliga carruurnimadana waxay ahayd inaad booskaas buuxisid, inaad noqotid qofkii walaalihiis daryeelayay, dadkiisa daryeelayay, oo la dhahay, "Oh, responsible baa tahay, mas-uul baa tahay." Qaabkaasaa ku badbaadisay. Balse maanta kuma khasbanid. Carruurkii matid, cunugii 7da jirka ahaa oo saxiixay heshiiskaad matid. Maanta 37 jirta, waad ka weynaatay. Sanad bedeshaa loo baahan yahay roolkaas. Roolka inaad kasoo dhexbaxdaa la rabaa, aad fahantid nafsadaada inay xaq kugu leedahay. Welina waxaan ku jirnaa processyadii inaad fahmayno lixda marxaladood ee barashada nafsadda. Weli lixda marxaladood barashada nafsadda ayaan ku jirnaa. Haddana ardada aan coaching ku wada waxay maraysaa marxaladii saddexaad ayaa bilaabeynaa bishan March ee 2023ga, 2026ka ayaan ka wadaa, 2026ka ayaan ka wadaa. Oo hadda waxaa jira Ramadaankuna waa sii dhammaan rabaa, 10kii beri ee Ramadaan ugu dambeysaan galayna. Waxaa jira Ramadaanka waxaa jira fursad weyn oo isugu jirta fursad, isugu jirta discount, isugu jirta afar gift ah, afar hadiyadood, sidoo kalena isugu jirta hal kulan oo la talin oo khaas ah, hal kulan oo la talin oo khaas ah isugu jirta. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan linkiga hoose ayaan ku dhigaya, yaysan ku dhaafin bishan Ramadaan gudaheeda. Rajaynaya inaad ka dhex bixi doontid roolkan oo aad xor noqon doontid biidni Illahi tabaaraka watacaala. Khayrada fara badan baa ku rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.